Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, waa dhiirigelin kale. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaad nabad qabtiin dhammaantiin. Soo dhawaada. Haye, fadhi nooma yaalo, fadhi ma noo yaalo. Waxlee la ogaanayaa, waxaa ogaanayna wax kheyr la Allah ka dhigo. Haye, soo dhawaada. Haddaa joogtid qurbaha, meelahan la yirahdo Westernka, Europe, Australia, Canada, New Zealand, meelahaasoo dhan, Maraykanka, 35 sano wixii ka dambeeyo dhaqaatiirtu ma sii jeclaanayaan inaa howlaha fertilityga ah xaataa ka hadasho. Dirintaada inay laabaanay rabaan. Wixii 35 sano ka hooseeyo, like sodomeyga, 20 iyo wax ahaa, dhowr iyo 20 ay aada u jecel yihiin. Waa markaa babynimana ka baxday oo hadda dee gabar yaroo teenage la geelo yiraahdo fertility problem ahayo, waa la isfiirinaya. Waxaa lagu leeyahay, "Xageedu ordaysaa? Gabar yaraa tahay, go home, ya iska bax." Laakiin markaa dhowr iyo 20 sano jirtid, haddaad cilad keento, cadibaad caado iguma dhacday iyo colorkeeda uma begin iyo waa ku xanuunsadaa iyo xaasaanahay uuraan qaadi waaye iyo, markaas waxay sameynayaan baaris fiican, dhuumanka makaanka ama tubooyinka ama fallopian tubeska, liningka makaanka, hormone levelada, naasaha caanaha galo, thyroidka, ugxaansidaha inuu nabad qabo, si fiicanaa lagu baarayaa. Da-duna waa okay, dantana adaa kasoo dayriyay, sooma? Laakiin 35 sano wixii ka dambeeya haddaa u tagto, automatically waxaa lagugu riixayaa dhinaca waad weyn tahay camal. Marka haddaad adoo 40 u tagto, afkaa lama maroojinaa. 45 maba lagugu faraxsano. 50 waa xageed jirte, adigu xageed jirte? Waa ogow, adoo 50 ah haddaad uur qaado, is fine. Maternitygaa laguu gudbinaa, scan scan, dhiigag dhiigag, cabaar ka bacdi hadduu Ilaahay kuu deysta babygaaga wiil miya, gabar miya, mataano miya, waa lagula soconaa. Haddaa 20 jirta, haddaa 50 jirta, is fine. Wax yar ay ku kala duwan yihiin oo ah midna inay tahay young lady oo gabar yar oo dhalinyara, midna ay tahay older mom ama hooyo weyn ama hooyo da'roon. Intaasaa lagu kala duwan yahay bas. Adoo hooyo da'deeda roon tahay oo 50+ ah, hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, dhiigagaaga dhanna ay normal kusoo noqdaan, waxba ma dhahayaan. Sida gabar dhalinyaraa uur u qaadaa u qaadee, saasaa ku dhalee. Sanadka dambe uur kale haddaa yeelatay, sidii oo kale lee qaada, sidii oo kale u dhalee. Waxaa un daran, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa un daran dhiigagaagu inay soo noqdaan ayagoo dhiigu kugu karsan yahay, ayadoo dhiigu macaankaadu kacsan yahay, adigoo ma aragtay distress dareema, babygoo distress dareema, nuunahoon koraynin, adigoo dhiiga kaa socdaan adoo uur leh, adigoo aad u nafaqa daran oo daciif jirkaagu dareema. Waxaasaa daran. Markaas waa marka lagu leeyahay high risk pregnancy ama uur khatar ku jiro ama khatar geli karo. Marka ma jecla ayaga in adiga extra care lagu siiyo, oo haddaad beerka ka jirantahoo kale, gabdhaha qaar beerkooda wasaqaa ka buuxda by the time ay uur qaadayaan, oo beerka nadiif maaha, calooshi nadiif maaha. Hooyo uur qaado waxaa laga yaabaa inay cuntada ka go'do, ay muddo dheer baahato, waayo matagii fitamiinkii o dhan ka dhameynayo, maaragtay, daciifay noqoneen. Marka waxaad quudato oo waxtar leh iyo waxaad fahanto oo waxtar leh iyo care adiga aa isi siiso iyo Ilaahoo ku xifdiyo, adiga dhan aad ammaan tahay, waxay ku dhaanta ma laha. Waayo wadwadka careka ciduma ku sii karto. Qofkii lacagle waxaa laga yaabaa inuu qof dietitian qabsado ama qof cunnada ka caawiyo, howl guri ka caawiyo. Just adi uurkaas le ma kori kartaa inta aad ka dhalaysid le. Laakiin gabar xooggeedii la rabo oo xoolaheedii la rabo oo hawsheedii la rabo oo iyadiiba adduunyo daadihinayso, da'dina hayso, nafaqadarradina hayso, amiin, tacab waa ku ahaana, tacab waa ku ahaana.
Amba kula midahana waa soo maray anoo nafteedii iloobay, dhiiglaan igu dhacdo, ilmana caloosha ku wato, markaan dhalay aan sii dhiig baxay oon dhiman gaaray, waa ay soo martay. Marka care-ka naftaada ay u baahan tahay, like duco badan iyo nafaqo fiican iyo xasil iyo micnaha nolosha uur qaadista wax ka fahan. I mean, easy maaha, waa howl badan. Daas waay marka qofka roon loo riixaa. Dadka qaar waxaa loo riixaa waxba lama fahansii karo, waxaana la qiyaasaa inaynan waxba garanayninba. Yes, haddii lagu wareysto ilmaha desperate u tahay, haddaadan ilmo xataa rabin ama ilmo inaad dhasho aadan ku tala jirin, ilmo qof diidaa male, laakiin ilmo inaad dhasho xataa haddaadan ku tala jirin ama aaban ninba haysan, hormoonka inuu ku xanuuniyo oo caado qalqal iyo dhabar xanuun iyo qurux darro iyo qaab darro uu kaa dhigo iyo wax badan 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 badana isdardaro. Markuu hormoonka isdardaro, kaadidaadaba cesho karayninbo, hoostaa ku qallalayso oo dry ku noqonayso, ku hurayso, timahaagii tirada badnaa dhabarka buuxiyaa daadanayo, in yaroo dhakada ku ururta kuu soo haraysa, indhahaagii walalac lahaaye baliilaha camal ahaay hogay galayaan, candhar iyo balaayo iyo wax kalaa kasoo soko maraayo, maqaarkaadii quruxda badnaa dhalaalayo markaa miraayadda isku fiirisa aa ku qanacsaneed wuxuu noqonaa qaabdarro aad u malaysid in bus lagu dharbaaxay, dusty grey aa noqonaysaa. Soo dhakhtarka iyo baarista iyo isla tacaalka marka la raadinayo, maaha dhakhtarka inuu ku biilaayo oo qada quraacasha kaaga soo tuuraa nooc kuu qalanto, fitamiin midka ugu fiican inuu ku siinaa ha filanin. Waa aragteen, indhihiina ku aragteen qaarkiin, marka dhakhtarka la yidhaha caadi mahayo, wuxuu ku siinaa waxa ilmaha layskaga celiyo, hormoonka dabiiciga baabi'iyo oo ku siinaa oo ku leeyahay kanaa kuu saxaa. Bacrimis family planning ma kuu sixi kara caado. Caqliga waa inaad ka shaqaysiisid. Dhakhtarka maa kuu gadaa subag fiican iyo malab fiican iyo qudaar fiican iyo dhir fiican iyo dawo fiican? Maxaa qarash ku baxo? Qarash badanaa ku baxo. Dawadaas waxaa laga yaabaa inay $10 dhameen lagu siinaayo oo lagu leeyahay caadada ku keen. Maxay caado keentaaba? Kumaba curin kartee, khasabay lining-ka makaanka kaga soo daadinay dhiig hadduu ku jiro. Anaa arka boqolaalo gabdho dawadaas xataa ay dhiig ka keeni weyse, waayo dhiigu dheefuu rabaa, meel hoo u baahanay tiri Soomaali. Hadal waxba kama taro, hadal waxba kama taro. Shaygaas la qaadanaa oo family planning-ka ilaa kansaroo keenaa. Dad badan oo Soomaaliyeedoo qaatay raximkaa kansar kaga dhacay, aakhirkii waa laga tuuray, qaaraa u dhintay. Warqadaha family planning-kay ku taalaa noocaa rabtid baqaado in kansar laga qaadi karo. Ciddaa rabtid soo wareyso. Laakiin nafaqo iyo fitamiin iyo cunto fiican iyo farxad iyo qalbi dejisan iyo duco Ilaahay aad baryaysid, umaleyma in kansar laga qaada. Ilaahay baaba baride. Wixii dabiiciga ahaay oo wixii ugu fiicnaaya weliba sii cuntay. Waxa lagaaga cagwareejinaa waxay tahay adiguba cheap baad ka dhul bilowday, adiguba raqiis ah ka dhul bilowday. Waxyaabaha qaarkood 5 shilin waa 5 shilin. Gabdhaha qaar fitamiinaadkooda lacag fiicanay ka bixiyaan, ayagaan kuu warramaynin oo gabar walba waxeeda iska qarsanaya maahane, lacag fiicanaa laga bixiyaa. Family planning markaa isticmaashidne 20 shilin ma dhamo, 10 shilin ma dhamo mararka qaar. Kan la leeyahay wuu u fiican yahay mataanaa lagu dhalaa, 11, 12 shilinaa laga bixiyaa. Mararka qaarkood adaaba lagaa siinaa 10 shilin. Meeshaa ka qaadatana waa ku xiran tahay. Dhakhtarka markuu ku siinaya ugu jaban oo warqadda prescriptionka kuu qoraayo ood farmasiyaha ka qaadanaysid ugu jaban, waayo dowladdiyaa gacanta ku hayso ama clinic-ga ay ku siinayso family planningka. Farmashiyaha ay markaa ka gadanaysid xoogaa waa yara qaali, $30, $20 waxaasaa lagaa siinaa. Meeshaa joogtidna waa ku xiran tahay. Qiimihiisa oo toosa online-ka ma heli kartid. How much waayo Clomid ama how much waayo 21-ka, magacyo badanay kala leeleeyihiin. Midka la isticmaalo koley gabadha isticmaashaa oge, qiimihiisa online-ka ma heli karta, waa la qarqariyaa. Waayo dhala fitamiina iyo asiga faraqa u dhexeeya ummadda fahme, marka waa lagaa qarinaa. Waxaa la yidhi nin madow haddaa wax ka qarinaysid buug geli, waayo buug ma aqrino, buug ma aqrino. Af qalaad haddaan wax ku naqaanana lagjaradooda ma dhegaysano.
Podcastigooda ma dhegaysan, radiogooda ma dhegaysan, newspaperkooda ma akhrino. Marka dad mahsanaa nahay magaalana joogo. Been maa taas? Waad ogtahay. Buug haddaa akhrisay ood akhrisa buug xisaabsan caafimaadka oo aad dhammaysatay, ii sheeg, one in a million aa tahay, because dadka oo dhan, including me, we don't read, we are too busy. Macal aniga gooraan buug akhriyo on library tago ama online ka dhagaysto bugaag, aan audio book dhagaysto, may dhicin long time. Waa samayn jiray, laakiin not now, I'm too busy. Aqli oo dhanna muxuu la yaalaa dadka xirfadda leh ama dadka xigmadda leh ama dadka wax soo bartay, dadkii kaa horreeyey kelmadday ku hadlayaanaaba xigmad lebo. Soomaali aan internet haysan, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Soomaali aan internet haysan oon adduun weynaha dhex marin ayaa micnaha aqliga fahansan oo ku dhehayso qofba qofka kale intuu dadka kale ka dhagaysto ama uu dadka kale ka dhex galo ayuu ka aqli badan yahay. Isweydii, qof jaamacad tegay iyo qof aan weligiisba iskuul la geynin isku aqoon miya? Qof shaqaystoo xamaashay iyo qof baagamuudo cimrigiisii ku qaadanaya isku dakhli miya? Qof aan dabeecaddiisa kala aqoolin oo hadal macaan iyo tarbiyad wanaagsan aan la barin iyo qof la baray isku jaan ma qaadi karaa? Qofna markuu ku salaamayo ayaad automatically fahmi kartaa inuu yahay qof xikmad leh. Xilliga hadda taagan inuu xikmad ku dhaqmayaa dareemi kartaa. Qofna wuxuu kula soo gelayaa akhlaaq darro toos ah, cay iyo habaar iyo aflagaadi, waxbaasoona adigu aan fahmi karinoo kaa caraysiyu kula soo gelaya. Marka nolosha waa fahan. Waxa gabdhaha qaar loo diido ayagoo rajo leh waa cidi kuma garansii karto. Waxaan la sheegayo oo nafta u roonne ma heli kartid. Taas waxaa ku ogaa kartaa macluumaadka soo galo channelka, hadday tahay waano, hadday tahay marmaraa nafaqa idinkugu adeegayo. Mid mid ku mida ma leh, wax kastana waa loo baahan yahay. Technologygaa u baahan tahay, nafaqadiyaa u baahan tahay, kabii karinaa u baahan tahay, wax walba oo qof uu ku anfacdo, ilaahu weel wax lagu cuna may noqoto, waa u baahan tahay. Anaa u baahan, adaa u baahan, ma beenaa? Marka waa lagu qiyaasaa. Marka ilaahu maa dhooftidoo Turki aadid oo dhooftidoo Jarmal aadid oo Talyaani aadid oo Indiya aadid, Malaysia aadid, shanta qaaradood meeshaa rabto u dhoof, waddanka dhexdiisa ku dhoof haddaa rabtid. Dhakhtar kastood u tagtaa wuu ku qiyaasaa. Mararka qaar waxaa idin dhaha anoo idinla kaftamaa, dhakhtarka markaa u tegaysiin si smart usii labiso, because waxaan arkay dad badan oo maarata inay wax haystaan ay ka muuqato, dhakhtarka inuu u hagar baxayo. Waa imagine garayn kartaa adiguba, qof aan waxba haysan iyo qof wax haysto isla jaan qaadi maayaan, maba isla jaan qaadi karaanba, because qofkaana waxba u haysta, Ilaaha wax siiye, qofkaana waa gacan maran yahay. Qof asaaba diiday inuu wax fahmo, qofna waa ii wad sheekada. Hadalka haddii laga kala jaro, fartow dhexda ka qani, wuxuu ku leeyahay, "Ah, alla, sheekadaas waa igu socotay." Sida qofna wuxuu ku leeyahay, "Hadal badanidaa, waxba kaama fahmin," because maskaxdii baa lock ah. Dhakhtarka marka muxuu sameynaa? Soomaali way ka mahmaaday, waxay tiri, "Dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego." Hortaa jire aqli badanoo Ilaahay xikmad siiye, maasha Allah, ayaa dhakhtar inta u tegay hadalka xoogaa loo korkormaray. Wuu mahmahay. Marka wuxuu yidhi, "Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego." Marna uma sheego ilaa qof wuxuu arkay cawradiisii ama boodhigiisii oo qofkaasaan arkay wuu qurux badnaa, qofkaasaan arkay wuu fool xumaa. Qofkii ma dhihi kartid waa ceebe. Midda kale, qofkaan waxba haysanin waxaa la yidhahdaa waxba ma qabtid ama waxbaba laguma qaban karo ama xanuunkaaga ma fahansanin. Waa laysdhaafiyaa, waa laismootiyaa, because qofkan dheefoo cuno ma leh. Haddaad dheef cuntay, maskaxdaadu degantahay, Ilaahay talada u daysatay, dhogortaaday ka muuqnaa laheyd, korkaagay ka muuqnaa laheyd, dhalaalkaaga, shacnigaagaa bixi lahaa. Laakiin marka aad adiga dhan hoobatay ee inay qarase kaa buuxdo loo jeedo oo xibnaha la filtaray sida keliyaha iyo beerka iyo caloosha iyo dhiigga iyo ay maaragtay buuxaan ee qarash qashin uu ka buuxo, maxaa loo qaban karaa qofkaas? Qofkaas qarasaysan ee xanuunsan maxaa loo qaban karaa? Inta badan waxaa loo qabtaa, Ilaahay wax kheyr le qof kastoo xanuunsan ha u qabtee, waxaa laga ridaa bakteeriyada laga ridaa, antibiotiga lagula ordaa, just xanuunkaa lagu shibiyaa.
Maaha xanuunka inaa ka caafimaaday, waa lagugu shibinaa. Marka dhaqtarada adiga waxaa aaminsantahay, aniguna aan aaminsanaan jiray, hadda ma aaminsaniye, dhakhtarkaba inuu dawada haayo. Way jiraan dawooyin lagu caafimaaday ama qalliimo lagu caafimaaday uu dhakhtarka haayo, laakiin badidooda waa xanuun baabi'iye, maaha xanuun bogsiye. Maaha meesha vitaminska iyo mineralka uu yahay xanuun bogsiye. Waxaan loogu talagalay inuu xanuunka shibiyene oo maaragtay suppress ku sameeyane waa aamusiiye. Hadda adoo ciishan "aamus" haddii lagu yiraahdo, ciilkii ma ku deeyey? Waa maya, because uurkaa ka guuxaysaa. Laakiin adoo ciishoon haddii lagu sasabo oo lagaa garbaxo oo dhibka lagaa dhaafo oo lagaa raaligeliyo oo xaqaagii lagu siiyo, hadduu Ilaahay ku garadsiiyo, waad iloobi nafta, waad ilowsiina, waa cafinaysaa, waa lagu kala baxay. Haddaad sii ganuunacdo, then I don't know, waa adaa iska sii rabayo. Dadka qaar damqashada iyo diiqadda iyo ay waxay ku yihiin addicted, marka inay iska yuusaan ayaa dabeecadooda ah. Laakiin normally qofka la raaligeliyo waa wuu ilooba problemkii. Laakiin haddii adoo diiqad dhuuntaa ku kala go-an tahay lagu yidhaha "aamus", weligaa waa xasuusanay. Taas waan u aragnaa dad badan, maadaama ani dadka la taliyan waaniyo, dad badan oon cilada sii dayn karin, because weligoodba wax ka raaligeliya male. Iyaduna isma raaligelin ama shaqsiga isma raaligelinin, cid kaloo ka raaligeliso sorry tirina malaha. Marka kala barta dawooyinka aamusiinaya cilada iyo dawooyinka bogsiinaya cilada, kala barta. Tan bogsiisa lacagaa loo baahan yahay, qarashaad ku gadato aa loo baahan yahay. Suuqa haddaad u baxdo ood laba shay soo qabsato ama aad soo buuxsato ood cash and carry soo qaadato, like aad soo rarato adeeg fiican, isku mid maaha. Wuxuu gurigaagu buuxaa markaad adeeg wacan keensato, qaas ahaan markaa wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay aad soo qaadato, ama ha qalalnaadaano ama ha qoyanaadaano. Sidoo kale waxaa la yidhi aqool darro abaar guuraysay ka darantahay. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Maahmaayadan jeclahay ka mid tahay, maasha Allah, adna ila jeclo. Haddaad nafaqadaada aqoolato ood basarsato ood kala xaraysato oo tartiib isku macaamisho, waana dhargee waana caafimaade, dantiina insha Allah waa gaari, ilaa wixii kaamay khasaarin. Laakiin hadday kugu kor bulasho, hadday kaa kala habowdo, haddaad iska dhaadhiciso waa waxun, haddaad ka leexleexato dhadhankeeda ma ka helin, samaynteeda haddaa ka wahsato, then you're going nowhere. Because anigu dabiibkan ka shaqeeya waa arkay dad alxamdulilah Ilaahayba khayrayba, caafimaadkoodii iyo waxay rabeenba Ilaahay siiyey. Owlaadana Ilaahaa bixiyo, caafimaadkana Ilaahaa bixiyo, Ilaahay baa khayray. Sanado badanay dabiibka ku dhex jireen oy marba in yar sii baranayeen. Marka dhiirigelintii waanadana waxay kaa caawineen inaad micnahaaga fahantid. Haddaad maanta laysiya tahay oo danahaaga qabsan, adaa og. Haddaad fariido tahayna, adaa is og. Haddaad waxa aqoolato, adaa og. Haddaad wax walba dhahato maanta berri, maanta berrina, adaa og, Ilaahaa oge. Marka dadka qaar inta indhaha laga fiiriya dhaqaatiirta, hadday arrinka kuu dhoodhoobaan, den dushaaday ka muuqataa, dushaaday ka muuqatay inaad adiguba kala laalaadoon cidu wax ku fahansiin karin. Waayo lama jaan qaadi karno qaarkeen dad wax akhriyo, afqalaad ku akhriyo, dad daqli haysto, nafaqo fiican gada karo, cuni karo, maamuus u yeeli karo isla tacaalkooda. Waxa ugu horeeya nafta laga canaantan waxay tahay qoomameynta iyo isdadejinta iyo iska dhaadhicinta. Is too late, waa ku dhammaatada aad iska dhaadhicinayso dhararka. So waa hawo durugta wiil dooray halow ka tuurtaa. Hadday hawadu socoto oo tiraan waxaa ma shaqeynayaan, waxaan ma ka fahmin, waxaan waxba ma arko, ilaa hadda waxba ma arko, then that's what you tell your mind. Taasaa maskaxdaada ka dhaadhicisay inaadan waxba aragba, because maskaxda kaftan ma taqaano. Maskaxda ka dhaadhici, awood Ilaahay bay u sugnaatay, nafaqaa kuu socoto, waraabka maalintaada ku gaaraa insha Allah. Wad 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 wad, siina kordhi, ku dar socod, masaaj, hurdo, wax walba, wax allaala waxaad adigu qabsan karto qabso. Cidu kuuma qabanaysa dadaalkaaga. Haddaad rabto inay dad kuu qabtaan, dadku ayagaa tooda qabsanayo. Anu haddaan seexda, anaa soo seexday. Haddaan wax fiican cuno, anaa cunay. Waxaan aniga qabsaday anaa qabsaday, adiguna waxaaga qabso. Marka gabdhaha la leeyahay kabiib oo la leeyahay waxba meeshaan ma yaalaan ama ukuntaada ma taalo, ukuntaada ma korin kartid waa ee adigii ma lagu fahansiinayo. Wixii kuu roonayo dhanaa rabta in gacanta laguu geliyo. Yaa saas kuugu adeega? Adi isheeg, yaa adi kuu adeego? Waxaan adduunkan dhan waa interest.
Waa interest. Haddaad tiraahdo wax walba lacag waa, wax walba lacagaa lagu rabaa, then saas reer baadiinimo waa. Taxi haddaa wacata, haddaadan lacag siinayn, makuu imaana? Guri islaameed maku guuri kartaa adoon kirada la bixaynin ama aadan lafihiisa gadanaynin? Aqliga ka shaqaysiya, saaxiibe. Waanada naftirkeeda lagugu dhiirigelinaa dadaa kaa hakranaa oonba ku siinaynba oo dhahay: "Maxaa iga soo galaa waqtiga aan waanina, waqtigaan wax u sheega? Maxay u gara weysay? Waa qof weyn iyadu, maxay u gara weysay?" Damaba laguu sheegana nationkaaga dhan ama waddankaaga dhan, dadweynaha qoomkaa kasoo jeedid dhan kugumay shubanin dhiirigeli naftaada. Afafka kale haddaad taqaanid, dad badanoo waxaa jira waanadooda hami aan ku hayn uu ku qabanaa. Rajo aad iska duubduubtood meel dhigtay ayaa ka kacaysa hurdada, because waxaa ogaan kartaa, xataa haddaad af qalaad ku ciilbixi karto amaba Af Soomaali, dad adiga kula mida inay wax walba haystaan, inay shaqaysan karaan, inay guursan karaan, inay ilmo dhali karaan, inay nolol wacan oo raaxalo qurux badan iyo meel wacan ay kasoo kici karaan. Ilaahay ugu xamdinaano, kaala arag maanta ay boqran yihiin. Ilaahaa boqore. Laakiin adiga haddaan lagu dhihin waa qabsan kartaa, waa raadi kartaa, waa shaqaysan kartaa, waa guursan kartaa, Ilaahay baa ilmaha bixiyo, waa dhali kartaa, facaa wuu heloyaa life, then goormaad fadhiga ka kici? Laakiin haddii lagaa dhaadhiciyo, cimrigaagu ma dhalo, facaa ma noolo, maxaa hadda ka bacdi ka shaqaynay, cimrigaan oo kale maa shaqa ka daba orde, caadi iska dhig, oo yaad u shaqaynay, oo maxaad qabani hadda, maxaad qaban kartaaba? Gabdhaha qaar saasaa lagu dhahaa: "Maxaa qaban kartaa this time? Maxaa qaban kartaa? Milyan shaqaa jirta, laakiin yaa kuu ifiye?" Dhakhtarkana waa saas oo kale. Automatically da'daada la fiirina, waxaa la iska dhaadhicina inaa adi waxba soo dhacsan karin xilligaana, inaa ukun qaab loo koriyo aadan garanayn ama caado loo saxo. Soo waxaa lagu leeyahay qofkan forever ay qaadanaya inta wax la caawinaya, waqti dheer ay qaadanaya, just ha lagu gebagabeeyo, waxba kuu qabsoomi maayaan. Ha iska qanacdo, ha iska sabarto, ha iska tagto. Carbohydrate iyo sugar iyo caffeine iyo waxaasna way ku dhex jirtaa, so ha iska noolaato cimrigeeda inta ka hare. That's it. Waayo dadka markay joojiyeen, tabaraa loo baahan yahay, energy lagu joojiyo cunnada qaldan, fikradda qaldan, waxqabadka fiican lagula yimaado, waa wada khayreen ama rajadooda ma xumo, isbeddel qurux badan ay arkeen. Ka bilow maqaarkooda, tabartooda, neerfahooda, lafahooda, at least caafimaad ay heleen. Haddii wax kale Ilaahay siiyana, alxamdulilah, inta ku heshay Ilaahaa siiyey, Ilaahaa siiyey. Dadaalaa maxay tiri Soomaali, idan Alle gaaraa. Marka I love you so much. Dad ooyayana waa arkay, dad faraxsan oo qoslaa Ilaahay u xamdinaana waa arkay. I believe aniguba waa ka mid. Fursadda xaqa u leenahay Allaha noo sahlo. Meel kastana fursad lagama helo, maalin walbana farxad lama helo. Wixii khayr leh dad iyo duunyaba ku daba dheg. Dayrada daa, ducada badi, laysinimada iyo maalinba maalin ku amaahadaa, dadaalka badi, dulqaado, farasuufayso waxa Ilaahay ku siiyey. Haddaad lecturekan dhegaysanaysidba, aaladda dhinac uga jirtaa. Dadka qaarkood ee aad dhaqaalahooda u hooseeyo xataa aalad ma joogaan, YouTube qodow ka jira ma yaqaanaan. So you're here, waa ku kanaa, waad ila joogtaa sooma, ama meel kaleadba joogtaa. So haddaad dhegaysato, just say alxamdulilah, tartiib tartiib. Masajadan dhegaystaa waxaa ka mid ah 2022 waa la gaaray, da' kalaa igu socoto, bishii koobaadaana dhaaftay. Habaryara labadii sano lasoo dhaafay saaxiibaan kula ahaa, goora i dhaafta xataa ma aqaano. Waa saas, muddo ma dheeraa la yiri, kolay aakhira ku tahay. Waqtiga saasoo isku gurayaa. Soo ku daba dheg, caqliga ka shaqaysii, Ilaahay u mahadi. Wax allaala wixii dhulka Ilaahay ka soo baxaa lagu yiri dheefay leedahay. So think about it. Inta kun oo qofoo saliid caddee ka carartay ama sokor ka carartay ama bur aan fiicnayn ka carartay, u bedelato qudaaro iyo nafaqo, wax walbay cunaan lama soo koobi karo. Laakiin waxaas ayagaa haysto, adiga ma haysatid. Adoo dad baastii suugo rig isku siisay, well, Ilaaha kuu daaweeye. That's our food. Hilibkan gaduudan oo isku daldalayno iyo baastada iyo suugada waa waxaa naqaano, waxaa naqaano. Wax loo bartaa layidhi waa baas. Soomaaliya tiri wax loo bartay waa baas. Ilaahu baasa nooga dhigin. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Dhiirigelinta haddaa ka heshay, maasha Allah noo dheh. Saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaa nagu cusubtahay, haddaa hore noola joogtayba, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hayahe, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu. Hala dadaalo.